Maanta waxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay kulan iskugu yeedhay waalidiinta guddida dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulankan ay wasaaraddu iskugu yeedhay waalidiinta guddida ee dugsiyada ayaa waxaa kasoo qeyb galay badiba waalidiinta xidhiidh kale leh dugsiyada hoose dhexe, maamulayaasha dugsiyadaasi iyo maamulayaasha dugsiyada sare. Kulankanna waxaa faahfaahin warbaahinta iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii waalidkaa ka siiyey Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani, sidoo kalena sharaxaad ka siiyey waalidiintaasi.
Waalidku uu leeyahay wacyigelin ah iyo garasho ah in uu eego ilmahaasi wuxuu soo bartay maanta iyo haddii aanu eegin ee ilmuhu markuu doonana iskuulka tegayo, markuu doonana uu ka imanayo, waa garan kartaan faraqa udhexeeya. Haddii ilmahaaga aad tidhaahdo maxaad soo baratay, itus waxaad soo baratay, ood habeen walba iyo maalin walba iyo imtixaanadu qaato aad ka warhayso, waxaa hubaal ah in ilmahaasi hagaag wuxu baranayo, inaanu laba farood dhexdooda ka baxayn. Beri dhaweyd waxaanu u sheegnay maamulayaasha iyo macalimiintaba in ardayda labadii wiig ama bishiiba mar ugu yaraan imtixaan laga qaado, oo iskuul waliba ardaydiisa imtixaan, macallin kastaaba maadaduu dhigo uu imtixaan kaga qaado. Imtixaankaa markuu soo saxo macallinku, loo diro waalidka ilmaha dhalay oo la yidhaha soo saxeex in ilmahaagii sidaasi uu socdo, oo hadduu wax wanaagsan keenayna waalidku arko, haddii uu liitana dee kaalinta uu lahaa uu ka qaato. Horta kaalinta haysaan waa taasi, waa waxbarashada, horumarinta waxbarashada weeyaan. Wasaaradoo keliya ma wadi karto. Xagga marka laga yimaado aqoonta iskuulka uu gudbinayo, xagga kale ee dhaqaalaha iskuulka iyo iskuulka daryeelkiisa waxaa kaalin weyn ka qaataa waalidiinta.
Isku soo duubo, kulankan ay waalidiinta u qabatay wasaaraddu ayaa waxau noqonayaa kulan ay kaga hadlayeen sidii laiskugu xidhi lahaa waalidiinta iyo maamulayaasha dugsida, oo ay ka shaqayn lahaayeen wada shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo waalidiinta, sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa tacliinta waxbarasho ee ardayda iyo la socodka habka ay wax u bartaan ardaydu. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Rambaal iyo Cabdirashiid Faahiye, wararka muqbahiya anigu Badcaston 4 TV, Hargeysa.